Warramay saaxiibkay Wasiir Fiqi kadib, go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyey walaalkay. Runtii waa go'aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo danta deegaanada SSC gaar ahaan.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysay, intii dhegeysanaysa bay bal ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfeyn doonaa ama aan kaga hadli doonaa reer Khaatumo State, maamul goboleedka SSC, maamul goboleed cusub. Run ahaantii waa magacaabis aan nab caadihayn ay ku farxeen shacabweynaha reer Khaatumo State, ay ku farxeen maadaama loo magacaabay inay yihiin maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya. Balse waxaan rabaa dadka siday u arkaan iyo sidoo kale qaabka ay ugu faraxsanaayeen reer Khaatumo State. Arrintan ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku gorfeeyo, idinkuna aad igula daawataan. Soo dhawaada. Marka haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay ee channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ii like garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Soomaaliya oo kusoo biiray maamul goboleed cusub, ayna sugayeen reer Khaatumo State in mar un loo magacaabi doono maamul goboleed cusub u taagan kana mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah. Reer Khaatumo State waxay run ahaantii halgan iyo sidoo kale dagaalba u galeen siday ku noqon lahaayeen maamul goboleed kaasoona hoostaga dowladda dhexe. Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaad ila daawataan. Horta qaab noocyaa ayay u arkeen reer Khaatumo State iyagoo isku soo baxay bartamaha Laascaanood, ayadoona xitaa lagu dhawaaqin aqoonsiga maamul goboleednimo ayay isugu soo baxeen. Balse maxaa dhahay? Bal muuqaalkan ila daawo. Saa u jeedaanba, muuqaalkan wuxuu muujinayaa qaabka ay ugu faraxsanaayeen, qaabka ay ugu oomanaayeen, macnaha in mar un ay noqon doonaan maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Sidee buu u arkaa isaga arrintani? Sidoo kale wafdigii uu diray dowladda ama dowladda Soomaaliya, sidee bay arrintan ugu suurta gashay? Bal marka hore aan isla daawana isagana, bal ila daawada.
Ugu horeyn Ilaah baa mahad iska. Marka xigta waxaan uga mahadnaqayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, casuumaddii qiimaha badnayd ee ay u fidiyeen wafdigayga oo aan ku nimi magaalada Muqdisho safar shaqo 6dii bisha Oktoobar 2023-kii. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa xukuumadda federaalka ah soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ay u sameeyeen aniga iyo wafdigayga tan iyo markii aan soo degnay iyo intii aanu joognay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalo madaxda qarankeenna Muqdisho oo si diiran oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh noogu soo dhoweeyey caasimaddii Jamhuuriyadda. Safarka yagaas wuxuu ahaa safar shaqo saan sheegay. Waxaanu ku nimi casuumad aanu ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadal dheer oo uu ka warramay saaxiibkay Wasiir Fiqi kadib, go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyey walaalkay. Runtii waa go'aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo danta deegaanada SSC gaar ahaan. Wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka kumeel gaarhka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hogaaminayo. Mar kale dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo dhisteen ee garwadanka ka ahaayeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego, waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsaa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiiro kale oo fara badan. Waxaanu u diyaarin doonaa wafdigaa ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ay u hayaan dadkaasi. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah, xukuumadda Dan Qaran iyo wasiiradii xukuumadda Dan Qaran.
Bal dhegeystow, waad u jeedaa. Run ahaantii waxaan leenahay reer Khaatumo State guul ayaan leenahay meel walba aad joogtaan. Adiga sidee baad u aragtaa in Khaatumo State ama SSC State in run ahaantii ka mid noqdo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo run ahaantii ay sugayeen ayna u oomanaayeen run ahaantii? Balse adiga dhegeysto, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa ra'yigaaga? Qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xigan, sidaa iyo amaan Allah, nabad.